Weli ma isweydiisay dadka qaar maxaa dadka dhexdooda looga jecel yahay, xagga qaar kalena aan laga jeclayn? Su-aashan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkan dhexdiisa. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kugula wadaagi doonaa 10 caado oo 5 ka midi ay wanaagsan yihiin, 5 ka midina aanay wanaagsanayn marka la joogo bulshada dhexdeeda. Waxa aan kusoo horumarin doonaa shanta wanaagsan. Shantan caado haddii aad la timaado markaad dhex joogto bulshada dhexdeeda, waxaad noqon doontaa qof muxtarima oo bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo. Ku dheganow shantan caado markaad dhegaysato, ku dhaqan, oo markaad bulshada dhexdeeda joogto shantan caado ha ku ahaadaan qaar aad ku tilmaaman tahay oo lagugu yaqaan. Dhaqanka koowaad waxa uu yahay salaanta. Salaantu waa wax qiimo badan, ka sharciga islaamkuna waa inuu amray inuu dadka salaanno markaynu la kulanno. Nebiguna waxuu xadiis ku sheegay oo asxaabtiisa weydiiyey, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aa isjeclaan doontaan? Asxaabtuna waxay ku tidhi, haa rasuulka Ilaahayow, nala wadaag. Rasuulku waxa uu ku yidhi, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Haddaba dhaqankani waxa uu yahay dadka markaad la kulanto inaad salaanto, kuna salaanto salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum. Dhaqanka labaad ee lagaaga baahan yahay markaad bulshada dhex joogto inaad ku tilmaanaato waxa uu yahay dhoollacadayntu. Waa mid aad u muhiima marka la joogo bulshada dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa qof kugu cusub amba saaxiibkaaya markaad ku qaabisho adoo dhoollacadaynaya, waxa uu ku arkayaa qofkaasi inaad ixtiraamayso, jacaylna aad u hayso, sidaa darteed waa uu ku jeclaan doonaa. Dhaqankani waxa uu yahay markaad la kulanto dadka u dhoollacadee, furfurnaan kuna soo dhowee. Dhaqanka saddexaad waxa uu yahay dhegaysiga. Dadku marka lala hadlayo amba la joogo goob hadal ka socdo, waxaad arkaysaa qof ku tilmaaman in aanu dhegaysanayn qofka kale, oo yacni tusaale ahaan iskaga mashquulsan teleefankiisa amba qofka kale aan dareemadiisa la socon. Dhegaysigu waa mid aad u muhiima marka aad la joogto dadka. Taas waxaa la idhaahdaa dhegaystaha wanaagsani waa hadlaha wanaagsan. Ogowna haddii aad doonayso qof aftahana oo hadalkiisa loo soo xiiso marka uu hadlaayo, waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto dhegaysta wanaagsan oo dadka kalena aad si wanaagsan u dhegaysato. Dhaqanka afraad ee wanaagsan waxa uu yahay ilaali ballamaha. Ballamuhu aad ayay u muhiim yihiin, diinta islaamkuna way adkaysay, oo xataa jeeroo lagu tilmaamay qofka ka baxa ballanta inuu yahay munaafiq. Iska ilaali inaad ka baxdo ballamaha, oo haddii uu qof kugula ballamo wakhtigaas aynu isku nimaadno amba shaygaas inaad siinayso amba shayga inaad kala shaqaynayso, si kastaba ha ku timaado ballantaasi, waxa lagaga baahan yahay ballamaha inaad oofiso ood sidooda u ilaaliso. Dhaqanka shanaad ee wanaagsani waxa uu yahay mahadcelinta. Tusaale ahaan, qof haddii uu wax kuu sameeyo inaad ugu jawaabto mahadsanid, shukran, thanks, kolba luuqadda aad ku hadlayso ee qofkaasi uu fahansan yahay. Waxa lagaga baahan yahay qofka inaad u mahadceliso. Ka bulsho Soomaali ahaan inaguma badna arrinkaasi. Waxaa laga yaabaa qof aad hawl weyn u qabatay oo muhiim ah inaanu ku mahadcelin. Carabkaaga waxaad bartaa ereyga mahadsanid, dadkuna way kugu jeclaan doonaan, waxay ku arki doonaan qof og waxaa loo sameeyey, ixtiraamna way ku hayn doonaan. Shanta dhaqan ee wanaagsanaynna aan kula wadaago. Ilaa hadda muuqaalka haddii aanad leeg saarin, leeg saar si uu gaadho saaxiibo badan, muuqaalkanna uu noqdo midaynu ku dhaqanno. Dhaqanka koowaad, iska ilaali markaad dhex joogto dadka moobilkaaga inaad ka shiddo muuqaal amba cod codkiisu uu dheer yahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa adigoo bad saaran inaad aragto qof muuqaal dhegaysanaya amba baraha bulshada ku jira, muuqaalo badanina ay ka soo horbaxayaan, laakiin moobilkiisa iyo codka moobilkiisu uu samaynayo cod aad u dheer oo dadka kale ay dhibsanayaan. Iska ilaali markaad dadka dhex joogto moobilkaaga in laga maqlo cod dheer. Haddii aad wax dhegaysanayso, gaabi amba adeegso earphoneska loogu talagalay. Dhaqanka labaad waxa uu yahay markaad hadlayso aayar hadal. Iska ilaali markaad bulshada dhex joogto inaad kor u hadasho amba hadalkaagu uu dheeraado. Waxaa lagaga baahan yahay haddii aad bulsho dhex joogto oo dad aad la dhaqmayso, hadalkaagu inuu ahaado aanad hoosna u hadlayn, korna aanad u qaylinahayn, ee si caadiya oo dabiiciya inaad u hadlayso. Iska ilaali markaad bulshada dhex joogto hadalkaagu inuu noqdo mid qaylo ah oo dadku ay dhibsadaan. Dhaqanka saddexaad ee wanaagsanayn waxa uu yahay inaad iska ilaaliso quuqda dadka. Waxaad arkaysaa qof imanaya goob bulshadu ay iskugu timaaday oo dadku ay ka adeeganayaan, laakiin isaga oo hadda soo galay doonaya inuu bulshadaas dhaafo oo ka adeegto si uu ugu horumaro bulshadaas. Waxaa lagaga baahan yahay inaad iska ilaaliso xuquuqda dadka, oo haddii aad u baahan tahay amba aad degdegayso aad weydiisato dadka, fadlan ma idin dhaafi karaa? Haddii ay kuu ogolaadaan waad dhaafi kartaa, haddii kalena iska ilaali xaqa dadka inaad meel kaga.
Dhacdo. Dhaqanka afraad een wanaagsanayni waxa uu yahay weligaa dadka waaweyn ixtiraam la'aantooda iska ilaalin. Nebiguna waxa uu xadiis ku sheegay oo uu yidhi: "Naga mid maaha qofka aan qofka weyn ixtiraamin, ka yarna u naxariisan." Si gaara waxaa lagaaga baahan yahay dadka waaweyn inaad ixtiraam iyo naxariis aad u muujiso. Tusaale ahaan, haddii wadda aad ku kulantaan qof da'ah oo soconaya, ha isku dayin inaad dhaafto, waayo qofkaasi waxa uu dareemi doonaa in uu gaboobay, jidhkiisina uu daciifay, uu tallaabadii gabay. Adigoo ilaalinaya qofkaa da'da qalbigiisa, aayar soco ama si kale oonu dareemayn u dhaaf. Dhaqanka shanaad ee wanaagsanayni waxa uu yahay dadka waxba ha ku dhex cunin. Meeshu haddii aanay ahayn madal loogu talagalay in wax laga cuno, ma habboona, uma wanaagsana dadka dhexdooda in wax lagu cuno, sida goobaha la isugu yimaado, basaska oo kale. Haddii dhaqankaasi aanu ahayn dhaqan ka jira meesha aad joogto, way dhici kartaa dalal iyo deegaanada qaar inay caadi ka tahay, laakiin dhaqan ahaan ma habboona qofku inuu bulshada dhexdeeda wax ku dhex cuno. 10-kaa qodob shanna ku dhaqan, shanna iska ilaali. Maxaad ku dari lahayd adiguna?